Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno xogaha diblomaasiyadda iyo warbixinada caalamka ee degal kasta. Xogteennan waxaad ku dhegaysan doontaan: Turkiga ayaa u cayintay xilliga ay qaadayso tallaabada kala baxa Maraykanka ee ay u qabatay Maraykanku in dhammaan go'aamadiisa cadaawadda ah oo dib u fiiriyo. Waa goorma hanjabaad u dhigan haddii ka hor uusan Maraykanku xallin dhammaan dhibaatooyinka uu ku hayo dalka Turkiga? Iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Tan waa aragtida ka timi Ankara oo ay soo gudbinayso jariiradda Daily Sabah ee ku hadasha afka dowladda dalka Turkiga, oo xaqiijinaysa wakhtiga kama dambaysta ee Turkigu uu soo laablaabi doono guud ahaan isbahaysiga uu leeyahay Washington iyo xulufadeeda. Sabaylaha xun ee ku socda xidhiidhka Washington iyo Ankara 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa hadda bedelmay oo uga sii daray, xilli madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo bilaabay nabaradii qotada dheeraa inuu bilaabo inuu furfuro xidhiidhka labageesoodka ah iyo dhibaatooyinkii uu ka tegay maamulkii hore ee Obama intii uu talada hayay, si loo hagaajiyo xidhiidhka labada dal. Si kasta ha noqotee, imaantinka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo maamulkiisa, nabaro cusub ayaa lagu daray cadaawadda ka dhanka ah Turkiga maalin kasta. Tallaabooyinka xunxun ee Washington ay qaaday dhanka Ankara ayaa hadda gaadhay meeshii ugu sarraysay, iyada oo ah tii ugu dambeysay oo dhacday bishii Abriil 23-keeda, habeenka la xusayay sanad guurada 101aad ee furitaanka Golaha Shacbiga ee Turkiga oo loo dabaaldegayay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu ku wargeliyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wicitaankiisii ugu horreeyey tan iyo markii xukunka uu qabtay, wuxuuna ku tilmaamay dhacdooyinkii 1915-kii inay ahaayeen xasuuq. Turkiga guud ahaan waxaa loo arkaa hadalka Biden mid siyaasadeed, inkasta oo Washington ay ku adkaysatay in ay tahay mid loo qaaday dhanka wanaagga. Sababaha awgeed, Turkiga waxa ay u arkeen bayaanka mid aan waxba ka jirin oo si adag ay u diideen sheegashooyinka Biden. Biden wuxuu hadalkani ka sheegay oo keliya ma aha madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo cadaawad aan la qarin karin ay ka dhexayso, laakiin wuxuu ka soo horjeedaa waa dadka reer Turkiga oo si nabad ah ugu noolaa qarniyo badan dhulkoodani. Aragtida Turkigu waxay sheegtay in Biden uu qaatay go'aan isagoo iska dhatiray dhammaan diiwaanada xaqiiqooyinka taariikheed, ereyada taariikhyahanada ee dunida sida Bernard Lewis iyo Norman Stone, qaraaradii Qaramada Midoobay ee 1948-dii iyo go'aamadii sharciga caalamiga ah. Xitaa Biden dhag jalaq uma siinin baarayaashii sharciga dastuuriga ee Maraykanka sida Boris Fein, oo ah qareenkii ugu sarreeyey ee waaxda cadaaladda xilligii Ronald Reagan, oo ku dooday wixii ka dhacay boqortooyadii Cusmaaniyadda iyo Armeniya 1915-kii uma qalmi karto xasuuq, laakiin waxay ahayd arrin dhacday dhibaatooyinkii dagaalkii koowaad ee dunida. Biden waxaa kaloo indhaha uu ka qarsaday baaritaankii Fein, oo ahaa nin reer Armeniyaan ah oo baadhay dembiyadii dagaalka ee Armeniyaanka ee dhacay xilligii Cusmaaniyadda, kana dhacay Kurdiyiinta bariga iyo koonfurta Antaliya intii lagu guda jiray dagaalkii dunida, sida Fein uu ku sheegay joornaalka Washington Time 2007-dii. Biden wuxuu sameeyey tan inkasta oo xaqiiqdii baadariga Armeniyaanka ee Sakaha Malsyan bishii Abriil 23-keedii oo ku dhawaaqay qofna inuusan u isticmaali karin dhacdooyinkii 1915-kii, labada qaranba ay dhibaato siyaasadeed soo gaadhay Turkiga iyo Armeniya. Dhinaca kale, Turkiga ilaa hadda waxa uu baadigoob ugu jiraa qaababka loo hagaajin karo xiriirka, inkasta oo Maraykanku uu taageerayo kooxaha argagixisada ay u aragto ee Gulen iyo garabka Syria iyo kooxaha argagixisada ee PKK iyo nooc kasta oo cadaadis military, diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo ka dhana Turkiga oo ku aadan nidaamyada gantaalaha casriga ah ee Raashiya ee S-400. Biden wuxuu sameeyey bayaankiisa Abriil 24-keeda inkasta oo dabeecadaha wax dhiska ay sii wado Turkiga, islamarkaana dadka Turkigu ay og yihiin dabeecadaha aan wax dhisayn oo u arka in Washington ay khatar ku tahay danaha dalka Turkiga. Biden wuxuu qaatay go'aankaasi la'aanta go'aan garsoor oo ku saabsan dhacdooyinkii 1915-kii, isagoo bayaan samaynaya.
Wuxuuna qabtay, ayay tiri, Turkigu booska Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ iyo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC, oo ah marinada keliya ee sharciga ah ee go'aan ka gaadhi kara dhacdooyinka noocaas oo kale ah in loo aqoonsado xasuuq. Sidaa darteed, marka loo eego heshiiska xasuuqa Qaramada Midoobay ay u aqoonsan tahay oo Turkigu uu qeyb ka yahay waddamada saxeexay, iyo sharciga kiiska ICJ oo fasiraya xasuuqa, hadallada madaxweynaha Maraykanka ee u aqoonsashada dhacdooyinka xasuuq ma leh qiimo sharci. Aqoonsashada marka loo eego dhacdooyinkan, iskudayga Biden wuxuu si rasmi ah ugu xadgudbay xaqiiqooyinka sharciga iyo taariikheed ee bini'aadamka. Haddaba, jawaab ahaan, Turkigu wuxuu bilaabay in xitaa uu inta badani ka hadlo xasuuqii ay geysteen burcadda Armeniya ee ay ka geysteen Kurdiyiinta iyo Turkiyiinta gobollada Kares iyo Igdir sanadkii 1915-kii. Warbixinta ka timi Turkigu waxay sheegaysaa qof kasta wuu ogyahay arrimaha gudaha iyo dibadda ee ku khasbay Biden inuu sameeyo hadalkani, waana ololaha Armeniyaanka ee Maraykanka, waxayna haystaan taageerada Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris iyo afhayeenka Aqalka Cad Nancy Pelosi. Gaar ahaan tan waxay muuqatay intii lagu guda jiray ololaha Harris iyo Pelosi oo ay siiyeen taageero weyn Guddiga Qaranka Armeniya ee ku nool Maraykanka, oo ah urur u dooda una ololeeya danaha Maraykanka, oo la ogyahay in arrintani ay kasbatay culays weyn sababaha la xidhiidha ololeynta Armeniya, gaar ahaan guuldaradii Nagorno Karabakh iyo guulaha dalka Turkiga. Isku wada duuboo, horeyba waa loo ogaa in arrintani loo adeegsaday aalad sumcad xumo siyaasadeed oo looga soo horjeedo Turkiga tan iyo xilligii Reagan 1981-dii. Dadweynaha Turkigu waxay og yihiin in 24-ka Abriil sanad walba aysan wax ka soo qaadi doonin arrintani. Marka aan taxno dhammaan kuwan oo dhan, waxaa iska cad in Washington keliya ay rabto inay abuurto madow hor leh oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya Turkiga. Si la mid ah dhinaca Washington oo u rogtay arrin qallafsan S-400 istaraatiijiyad madow oo ka dhana Turkiga, inay hadda u rogto dhacdooyinka 1915-kii xasuuq waa cadowtinimo siyaasadeed oo looga soo horjeedo Ankara. Biden oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu khibradda badan dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, muddo ku dhow 40 sano ayuu ahaa sanad, 8 sano ayuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Wayna iska caddahay tallaabadani inuu qaadayo Biden, siday sheegtay jariiradda Daily Sabah, xilli maamulka Biden ay dhibaatooyin fashila ka soo gaadheen Aasiya iyo Basifika. Waxa uu u halgamayaa soo celinta Maraykanka muddo dheer oo uu lumiyey xukunkii Bariga Dhexe. Sidoo kale, taageerada Washington ee ururada argagixisada sida YPG ee Bariga Dhexe oo awoodoodu ku xadidan tahay iyo guulaha Turkiga uu ka gaadhayo Ukraine iyo Karabakh ayaa sidoo kale aada loo ogyahay, ayaa la yidhi. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Washington ee ay la kulantay dhibaatooyinka kalsooni darrada ah oo aan ahayn Turkiga ayaa sababay, ayay sheegtay Turkigu, in cadaadis gaara uu kala dhaco Turkiga oo ay ka mid tahay dhibaatada ka jirta NATO. Biden waxa uu hadda taariikhda u gelayaa inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka oo u aqoonsada dhacdooyinkii 1915-kii xasuuq. Turkigu hadda wuu og yahay inaysan sahlanaan doonin in la cusboonaysiiyo xidhiirka dildilaacay ee Maraykanka, balse Turkigu waxay haysataa wakhti kooban oo ay ku eegayso Maraykanku inuu wax ku bedeli karo dhammaan cadaawadahaasi, siday sheegtay jariiradda Daily Sabah. Marka laga soo tago Biden oo aan awoodin in si hufan uu u maareeyo arrimaha siyaasadda ee arrimaha dibadda, waxaa muuqata inuusan awoodin inuu maamulo xidhiirka Turkiga iyo Washington. Waxaa laga yaabaa inuusan haysan wax kale oo aan ka ahayn in uu jebiyo xidhiirka ka dhexeeyay Turkiga guud ahaantiiba. Hadda indhaha oo dhammi waxay ku sii jeedi doonaan kulanka kafoolkafoolka ah ee Erdogan iyo Biden ee shirka hogaamiyaasha NATO bisha Juun. Shir madaxeedkan waxaa loo qaadan karaa in Erdogan uu si taxadar leh u sii wadi doono mowqifkiisa, uuna ka shaqayn doono ku salaysnaanta soo celinta danaha qaranka iyo xuquuqda madax bannaanida Turkiga. Haddii Maraykanku uu sii wado mowqifkiisa gardarrada ee ka dhana xuquuqda madax bannaanida Turkiga, Turkigu si noocaasa ugama jawaabi doono, laakiin wuxuu qaadan doonaa mid go'aan ah iyo go'aan aan ka fiirsi lahayn. Dulqaadka Turkigu wuxuu u muuqdaa mid sii idlaanaya.
Marka jariiradda Daily Sabah ayaa faalladeeda ku caddaysay in shirka Brussels waxaa laga yaabaa inuu noqdo kala baxa ugu dambeeyey ee buundada Turkiga iyo Maraykanka oo muddo dheer ilowday mudnaanta isbahaysiga ay la tahay Turkigu.